Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali Cable oo sameeyey qoraytuurka tartan aqooneedka degmooyinka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga iyo wakhtiga la qabanayo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Telefishinka Somali Cable oo suuragelinaya qabashada tartanka aqoonta guud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa qorituur u sameeyay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana qorituurkaasi munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka tartamaya iyo maamulka telefishinka Somali Cable. Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaana ugu horeyn ku hadlay afka telefishinka Somali Cable iyo sida tartankani loo soo qabanqaabiyey.
Waxaan halkan runtii sharaf noo ah in telefishinka Somali Cable markii ugu horreysay uu qabto tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ee loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankani waxa uu soconayaa inta bisha Ramadaanku ay socoto, waxaana uu noqon doonaa tartan ay isaga hor yimaadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Min 7 xubnood ayaana degmo walba uga qaybgalaya tartankaasi. Runtii tartankan oo ah muhiimad gaara leh waxaa fududeeyey gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ayaa fududeeyey. Telefishinka Somali Cablena wuxuu noqon doonaa mid si toosa ama si live ah ay dadku u yimaadaan hoolka weyn ee telefishinka Somali Cable.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir isagoo talooyin soo jeediyey.
Inay helaan si waayo waxay ku tartamayaan waa aqoon oo ay ku tartami doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Bahda daadihinaysa ee guddiga ahna Ilaahay ugu dhowaada, waad sooman tihiin. Waayo waxa weeye wax badan baan ka shaqaynayay, ku dhawaad dhowr iyo toban sana aan ka shaqaynayay tartan aqooneed aan ka shaqaynayay. Marka haddii aad ajirna waad ka helaysaan oo aqoon baad daadihinaysaan, su-aalaha iyo dee qaabkaad ugu cadaalad fashaanna iyana waxay ka dhigan tahay inaad ramadaankiinana ajir baad ka helaysaan, dee aqoon iyo cilmi iyo garashana waad ka faa'idi doontaan.
Intaasi kadib guddiga tartanka aqoonta guud ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sameeyey qoratuur cadaalad ah oo ay goobjoog ka ahaayeen guud ahaanba degmooyinka magaalada Muqdisho. Halkan waxaa noogu jiro 17-ka degmo magacyadooda ayaa noogu jira. Warqadaha meeshaan noogu jira way laalaaban yihiin dhammaantood, waa arkaysaan, wayna qasan yihiin. Degmada aan soo bixiyo waxay ku dhici doontaa degmada labaad ee aan soo bixiyo ku dhici doontaa. Waan qasaynaa, markaan qasno kadib warqadda ugu horeysa aan soo qabanayaa. Warqadda ugu horeysa markaan soo qabto waxay noqonaysaa degmada nasiibka u yeelatay, waxay noqonaysaa sida aad ujeedaan degmada Xamarweyne. Xamarweyne way joogaan. Waxaa fiirinaynaa nasiibkiina degmada aad ku dhacdeen oo aad kulanka hore la ciyaari doontaan. Labada ugu horeysa Xamarweyne waxay noqon doontaa daahfurka tartanka, ayada iyo degmada kale ee nasiibka la yeelata inay la ciyaarto amba ay la tartanto. Xamarweyne waxay ku aaday degmada Daynile. Xamarweyne waxay nasiib u yeelatay degmada Daynile. Saa daraaddeed Xamarweyne iyo Daynile way wada ciyaari doonaan, waa wada tartami doonaan. Kulanka ugu horeeyo ee guddiga uu shaacin doono maalinta la ciyaarayana waxaa nasiib u yeeshay degmooyinka Xamarweyne iyo Daynile. Ugu dambeyna Maxamed Ciise Maxamuud oo xubin ka ah guddiga ayaa si cad ugu dhawaaqay qaabka degmooyinku ay isku arkayaan iyo xilliyada la ciyaarayo intaba.
Maalinta ugu horeysa ee tartanka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa tartamaya degmooyinka Xamarweyne iyo Daynile. Waxay ahaayeen labadii degmo ee ugu horeysay, Xamarweyne iyo Daynile. Dhanka ciyaaraha taqaanaan, Xamarweyne waa home, Daynilna away. Markii ciyaaraha laga hadlaya degmadii soo horbaxdaba ama kooxdii soo horbaxdaba home noqota, moogtahay.
Maalinta xigta waxaa tartami doona Shibis iyo Boondheere. Maalinta ku xigta Hodan iyo Dharkeenley. Maalinta xigta Shingaani iyo Waaberi. Maalinta xigta Heliwaa iyo Warta Nabadda. Maalinta xigta Cabdicasiis iyo Howlwadaag, Kaaraan iyo Kaxda, Xamar Jajab iyo Yaaqshiid iyo Wadajir oo bannaankeeda ku dhacday wareegga ugu horeeyana ka badbaaday inay koox kale ay ku dhacdo.
Tartankani ayaa wuxuu socon doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.